Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu maanta soo diray wafdi heer wasiire ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dalkaas Fred Okengo Matiang'i, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku faahfaahiyey socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, waxa uuna xusay in isaga iyo saraakiil kale uu soo diray madaxweyne Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xiisada ka taagan xadka labada wadan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya waxa uu tilmaamay inay madaxweyne Farmaajo kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa xiisada ka taagan xaduudka oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Kadib mawjadihii caqabadaha dhanka amni xumada ee waayadan ka jiray sohdinta labada wadan ayaa dhowaanahan kusoo kordhay sohdinta Kenya iyo Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda Kenya iyo anigaba uu madaxweyne Kenyatta erga ahaan noogu soo diray Soomaaliya si aynu ula kulanno madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi wasiirka amniga qaranka ee dalkaasi Kenya. Imaanshaha wafdigaas ayaa kusoo beegantay hal isbuuc kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo una dhow degmada Mandheera ee xaduudka Kenya. Khamiistii lasoo dhaafay, labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ka wada hadleen qadka taleefonka si loo dejiyo xiisada colaadeed ee ka aloosay xaduudka labada wadan iyo in la magacaabo guddi farsamo oo labada dal ah oo ka wada xaajooda ammaanka xaduudaha.